Duqeyn la sheegay in ay dowladda dalka Kenya diyaaradaheeda xalay saqdi dhexe ay ka fuliyeen. Duqeyntan ayaa waxa ay ka bilaabatay dhowr deegaan oo ku yaala gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad xoolo dhaqato ah. Dadka deegaanka duqeynta la sheegay inay ka geysteen ciidamada dalka Kenya ayaa waxaa ka mid ah deegaanada kale ah Ceel Cadde, Likole, Leheley, Warburay, Burcaleen iyo sidoo kale Dhammays, Warguduud, Dul iyo sidoo kale Shubaal oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Wararka la helaya ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyntan ay ku geeriyoodeen laba ruux oo ahaa hooyo iyo cunug ay dhashay, taasi oo lagu magacaabi jiray Sahre Aadan Warsame, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen lix qof oo u badan caruur. Isgaarsiinta degmada duqeynta ama deegaanada duqeynta ee ka dhacday ayaa hawada ka maqan, iyadoo khasaare ka dhashay duqeyntaasi uu intaasi ka badan yahay, waxaana dadka ku sugan deegaanada kale ee gobolka Gedo ay sheegayaan weli inay maqlayaan duqeyn ay fulinayaan diyaaradaha dalkaasi Kenya. Saraakiisha ciidamada dowladda ee Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo weli kama aysan hadlin duqeyntaasi, waxa ayna kusoo aadeysaa xilli uusan wanaagsaneyn xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.